Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel badan ka joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan isla fiiri doonaa xaaladda suuqa iyo wararkii ugu dambeeyey ee meesha la kala marayo. Haddii aan fiirino dhankan iyo coin market capka Bitcoinka, waxaan arkaynaa in 87,800 ay mareyso. Fear and greed indexna wuxuu marayaa 31, runtii kor usoo kacay. Altcoinska hoos ayay u dhaceen, sababtoo ah Bitcoin hadday kor u kacdo, altcoinska way dhiig baxayaan. Haddii altcoinska ay dhaqaaqaan, waxaan arki doonaa Bitcoinka inay dhiig baxayso oo bilcagsi ayay isku yihiin, sababtoo ah dadku waxay door bidayaan inay lacagtooda ku shubtaan Bitcoin oo lacagtooda ay ku shubtaan meel ammaan ah. That's why ay altcoins hoos ugu daateen, sababtoo ah lacagta waxay kasoo wareegaysaa altcoins, waxayna gelaysaa Bitcoin ay gelaysaa. That's why marka ay dadku ugu dhiiranayaan inay Bitcoin maalgashtaan, altcoinskan ay si degdega isaga iibiyaan si ay lacagtooda ugu haystaan USDT ama fiat currency ama stable coin, ama ay ugu maalgashtaan Bitcoin. Mar haddii lacagtu ay kasoo baxdo altcoin oo Bitcoin ay gashana, altcoinska runtii way dhiig baxayaan. Marka ay altcoins lacagta kasoo baxda oo Bitcoin, markii Bitcoin lacagta ay kasoo baxdo oo altcoin ay gashana, Bitcoin way dhiig baxaysaa. That's why marka fear and greed index oo altcoins ah oo hoos u daatay, kii caadiga ahayna oo kor u kacay. Still baqdin way jirtaa oo waxaan dhihi karnaa 45 wixii ka hooseeya waxaa lagu tiriyaa in baqdin ay jirto, laakiin waxaan aragnaa inay soo laabanayso fear and greed index oo dadku ay ku dhiiranayaan suuqa, siiba Bitcoin. Waxaa is weydiin kartiin suuqa maxaa dhaqaajiyey Bitcoin? Waxaan ku ogeyn 84 ilaa 83 ayaan ku ogeyn. Maxaa sidaanoo dhan u dhaqaajiyey? Wararka kasoo baxay ayaan isla fiirinaynaa 24 saac ugu dambeeyey. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in la dhimayo canshuuraha ama waxaa loo yaqaano tariffs, taas oo la saaray badeecadaha qaarkood, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu dejinayo xiisadaha dhaqaale. Go'aankan ayaa keenay in Bitcoin uu kor u kaco ilaa iyo 2%, iyadoo suuqyadu si wanaagsan ay uga falceliyeen wararkaasi. Runtii warkan marka uu soo baxay, Bitcoin waxa ay mareysay ilaa iyo hoos ayay mareysay, halkan ilaa 83, 84 meelahaas ay ku noqonaysay. Warkan maanta ayuu soo baxay, saaxiibayaal. Markii warkan uu soo baxay, Bitcoin waxaa aragnay inay si fiican ay uga falcelisay. Runtii warkan waa war fiican. Bitcoin halkan ayay mareysay markii newska uu soo baxay, ilaa meelahan ayay mareysay, 84 ilaa 83 ayay ku noqonaysay. Newska awoodiisana waa taas ahaa. Newsku waa ka awood badan yahay runtii wax walba. Runtii suuqana dhaqaaqan waa dhaqaaq aan filaynay oo dhaqaaq iska imaaday ma ahan, oo wax yacni si kedis isaga yimid oo aan ogeyn ma aha. Waatan horey idinkaga soo sameeyey ilaa dhowr video aan YouTube-ka aan idiin soo dhigay oo idin lahay suuqa ka faa'iidaysta, maalmaha oo dhan idinku qaylinayay. Newska ugu dambeeya hadda idiin soo dhigaya xalay. Mar walbana waa idin lahay suuqa ka faa'iidaysta. Waxaana video waxaa uga hadlayay Bitcoin ayaan uga hadlayay suuqa inuu dhaqaaqi doono. Dhowr video oo kamid ahna waxaan ku sheegay in suuqa Bitcoin ay gaari doonto ilaa 90,000. 90,000 marka ay jebisana inay si fiican u dhaqaaqi doonto. Hadda areadii aan kusoo taxliilinay dhowr maalmood ka hor ayay u socotaa oo ahay ilaa iyo 90. Halkaas ayaan ku taxliilinay inay gaari doonto. Hadda dhaqaaqan haddii meeshan ay jebiso, almost wayba jebisayba. Haddii meeshan ay jebiso, ilaa 90-ka ayaa la gey doonaa oo resistantigan ayaa laga soo celin doonaa insha Allah, ilaa halkaa, ilaa 92 ilaa 90 meelahaas. Adiga ilaa 90 ay gaarto xataa okay. Meeshan 90 iyo 93 ilaa haddii halkan ay jebisana, halkan haddii ay jebisana, waxaan arki doonaa dhaqaaq aad iyo aad u fiican ayaan arki doonaa oo sidaas ayaa loo dhaqaaqi doonaa. Suuqana saaxiibayaal waxaa dhaqaajiyey newskaas ayaa dhaqaajiyey. Newskaas oo faahfaahsan waxaan kaga soo sameeyey dhanka iyo xirfad.net websiteka. Haddii aad soo gasho, dadka hore iila socday hore iila socdeen, dadka ku cusub oo hadda kusoo biiri doona, halkan ayaad imaaneysaa ama Googlahada ama Chromekaada ayaa waxaa kusoo qoranaysaa xirfad.net. Kabacdi xirfad.net markii aad kusoo qorato, waxaa imaaneysaa qaybtan iyo blogga. Meeshan ayaa imaaneysaa, halkan ayaa ku dhufanaysaa, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Wararka crypto dhan yani halkan ka heli doontaa. Halkan markii aad ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa qaybta blogga. Websiteka laba nooc waaye. Qaybtan waa qaybta caadiga ah, koorsooyinka ugu talagalay dadku inay ka iibsadaan. Qaybtan kalena waa qaybtii wararka suuqa cryptocurrency. Halkan ayaad ka akhrisan kartaa iyagoo Soomaali weliba aan kugu soo turjumay. Dadka luqadda ku adag tahay oo kale, Soomaali ayaan kugu soo turjumay, wax welwele kama qabtiin. Waa kana hadda newska ugu dambeeyey, waa kana ahaa.
Aqalka Cad oo ku dhawaaqay dhimista canshuuraha ee la saaray badeecadaha. Waa kan, halkan ayaa ka akhrisan kartaa, halkan ayaad ka akhrisan kartaa isagoo Soomaaliya. Hadii aa u baahan tahay sida crypto loo diro ama depositka, waa kan ahaa video ayaa daawan kartaa. Daarta course iska soo diiwaan geliso, waa kana video ayaa daawan kartaa. Waxaan leenahay sidoo kale Telegram channel ayaa kusoo biiri kartaa, waa kanaha Somali Crypto One. Marka saaxiibayaal, newskaas ayaa ugu dambeeyey 24-tii saac lasoo dhaafay wax suuqa kasoo baxay. Aqalka Cad inuu ku dhawaaqay inuu dhimi doono canshuurihii uu saaray Mexico, sida Canada, sida China. Hadda kor waa ogeydeen inuu Donald Trump uu saaray 25% inuu saaray wadamo badan qaarkood, ilaa saddex wadan. Taasina ay keentay inuu suuqu si fiican oo usoo daato oo uu dhulka la imaado ilaa 109,000 inta laga imaaday la imaaday 86, 87, 76 ilaa 70 iyo meelahaas la imaaday, waa ogtihiin. Marka iskama soconaya waxyaalahan waa wax loogu talagalay in dhaqaalaha hoos lagu keeno si suuqa looga faa'iideysto. Qofkii fahmi kara ayaa fahmi kara, qofkii suuqa fahansanna ama istiraatiijiyad leh ama koorsooyinka qaatana waxyaalahan wuu fahmi karaa. Waxyaalahan waa siyaasado loogu talagalay yani dadka aan suuqa fahansaneyn in suuqa looga saaro si ay maarkino ay u khasaaraan, kabacdina suuqii loosoo dhaqaajiyo. Marka runtii suuqana si fiican ayuu dhaqaaqay markii newskan uu soo baxay. Hadda XRP oo kale $2.02 ayay maraysay newskan ka hor, $2.03. Haddana waxay kusii dhowdahay $2.50. Solana kale 41, 41 sii maraysaa. Solanaga ku ogeydeen, waxaa ku ogeydeen 230 meelaha. Hadda 242 sii garaacaysaa, wayba tagtaba 142, almost wayba tagtaba 142.5. Imisa ayaa lahaa ka faa'iidaysta. Hadda xal newska ugu dambeeyey oo aan idiin soo dhigaya YouTube-ka ayaa lahay Solana maalgashta sida AVAX oo kale. AVAXna 19 ay xale maraysa, bal aragna haddana iyadan meesha ay marayso. AVAX waxay maraysaa 21 xaladaana ahay markii newska ugu dambeeyey iyo newsyada ka horreeyey waa idin lahay ka faa'iidaysta. Runtii Solana iyo AVAX iyo Chainlink iyo ADA iyo Cardano iyo ADA iyo yani XRP waxay ku jiraan ETF yada la aqbali doono oo ugu soo horeeya ayay ku jiraan. Marka inaad ka faa'iidaystiin isku daya insha Allah. Video ayaan kaga soo sameyn doonaa coinska ee Maraykanka laga leeyahay runtii ka diiwaan gashan oo aad iyo aad u dhaqaaqi doono insha Allah. Video gooni ayaan kaga soo sameyn doonaa. Marka saaxiibayaal, intaan ayaa kusoo koobayaa. Suuquna si fiican uu dhaqaaqay, altcoinska dhan dhammaantood way dhaqaaqeen. Ethereum oo kale 2100 ayay sii maraysaa. Coinska runtii suuqa hadday Bitcoin ay dhaqaaqdo way wada dhaqaaqayaan. Marka saaxiibayaal, intaana kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.